إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد، أيها الإخوة، Nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam in uu dhahay xadiis macnihiisa uu yahay: bashir lihadihi alumma, ummaddan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu bishaaray, u bishaaray ummadda. Ummadda maxaa loogu bishaaraynayaa? Waa xadiis saxiix ah, kutubada sunanka badankoodana ay soo saareen, alfaad xoogaha iisu dhadhow oo kala duduwanna ay ku soo saareen. Ummadda waxaa loogu bishaaraynayaa bitaysiiri, fudayd, arrimaheeda in ay sahlan yihiin oo arrimaheeda aysan cusleen. Waxaa loogu bishaaraynayaa bisana waalrifca, darajo sare ayaa loogu bishaaraynayaa ummadda. Ummaddan martabo sara iyo darajo sara ayay gaaraysaa. Waxaa loogu bishaaraynayaa waddiin, diinaa loogu bishaaraynayaa. Diinta oo sida ay culummada sheegeen ay tahay diin wayba haysataa oo waa diinta islaamka, iyadana waa muslimiin in ay diinta ku sugnaani oo diinta ummadda aysan ka baxayn. Waxaa loogu bishaaraynayaa wannasr, guul iyo gargaar, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda garabkeeda aasan ka baxaynin ayaa loogu bishaaraynaya. Waxaa loogu bishaaraynayaa waatamkiini fi lard, dhulka in ay degi doonto oo durubada ay maxaan ku ridaa ay aasani doonto oo iyada ay awood yeelani doonto oo diin iyo adduunyaba ay maamuli doonto ayaa loogu bishaaraynaya. Kulli waa alfaada xadiiska wey. Markaasaa nabiga wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam: faman facala minhum camala alaakhirati liddunya falaysa lahu nasiibun fi alaakhira, oo kama qaal sal alla alay wasalam. Ninkii marka iyaga ka mid ah oo howl aakharo looga tirigalay adduunyo darteed u qabto, aakharo waxba kuma leh, adduunyadii unbuu wax ku yeelanaya. Laakiin sida asalka ah Ummaddan waa ummad loo bishaareeyey oo caaddaas marayso oo diin iyo adduunyaba ayada waxaa weeye yacni xukumaysa wey. Diinta Islaam way tahay, diintay haysanaysaa oy ku sii taagnaani doontaa. Bishaarooyinka waaweyn oo ummadda loogu bishaareey bay ka mid tahay. Arrintaas iyada ah ma aha khaas kuma aha ummadda nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam laga soo bixiyey oo khayrka badneed oo khayrulquruun aheed oo khayru nnaas aheed kuma khaas ah. Bal nabigeenna wuxuu isbarbar dhigay sala allahu calayhi wasalam xadiis kale oo isagana saxiix ah, ummaddii teedii hore iyo teedii gadaal ka imaadi doonto ayuu isbarbar dhigay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu ku sheegay hadalkiisa waxaa ka mid ahay: mathalu ummatii mathalu lmadari laa yudraa awaluhu khayr am aakhiruhu. Ummaddaydii waxay la mid tahay roob iyo raxmad, teedii hore iyo teedii damba midda khayr badan lama ogo. Waa bishaaro weyn, waa roob oo kaleeto wey. Roobka kan goorta hore da'ah oo jilaalka markii laga soo baxa oo dad iyo duunyaba ay maxaan ku idhahdaa roobka iyo raxmadda alla baahi badan u qabaan oo hogada la yidhaahdo roobka da'ah oo waxa weeye xoolaha ay u baahan yihiin oo beeraha lagu fasho oo lagu abuurto oo waxa weeye maxaan ku idhahdaa waraha biyaha geliyo, iyo midka dambe oo ragaalkii da'ah waxaa waaye oo ayadana markii yacni xoolaha ay oomaan oo beerihii ay kululaadaan oo waxa weeye warihii iyo wakaabiyadii iyo baldoosyadii ay baroobaan, roobka da'a oo ragaalka da'a iyo midka hori da'a goorta hori da'a, laa yudraa awaluhu khayr, kan khayr badan lama oga. Labadaba waxaa waaye waa loo baahan yahay. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen war xadiiskan waxaa waaye si guud ummadda fadligeeda buu ka hadlayaa, laakiin raggii hore lama gaaro. Raggii asxaabta nabigeena sal allahu alayh wasalam suubanaha laga soo saaray oo khayrka badnaayo oo nabigu u yidhi khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, kadib qarniga ku xiga, kadib qarniga ku sii xigo. Dadkaa isagaa lama gaaro, maxaa yeelay suubanaha ayay sala allahu calayhi wasalam la joogeen, way arkeen oo indhaha ayay ku dhufteen. Markaas jihaaday bay la jihaadeen oy la joogeen, way u gargaareen. Waxaa waaye maxaan ku ridaa diinta ayay sideedii ku soo qaadeen, qur-aanka iyo sunnada oo ummadda ka dambaysa ay siday diinta ahayd ayadoo saafi ah ay maxaan ku ridaa ay gaarsiiyeen. Waxaa waaye nabiga ayay la haajireen sala allahu calayhi wasalam markaad hijroonay. Marka dadkaas lama gaaro. Maxaan ku ridaa xadiiskan si guud un, laakiin culummo badan waxay leeyihiin saas maaha, raggaas way khayr badan yihiin, layskuma haysto, laakiin rag iyaga oo koleeto ah in ay gadaal ka imaadaan arrintaas ayadaa la yaab ma leh. Shaykhulislaam Ibn Taymiya oo kale waxa uu leeyahay ummadda aakhirkeeda damba waxaa laga yaabaa in ay soo baxaan raggii hore wixii ay samaynayeen asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam oo aad og tihiin iyo taabiciinta iyo maxaan ku ridaa taabicu taabiciintii, raggii cajaa'ibta badnaay wixii ay qabteen wax u dhikima rag qabta inay soo baxaana laga yaabaa wuu leeyahay, oo dadkaba ay kala garani waayaan. War dadkan waxaan samaynaya oo diinta saan ugu dadaalaya oo anfacaan leh iyo dadkii diinta aan ku barannay oo nabiga la joogay yaa khayr badan in la yidhaahdo oo laguba wareero ayaa dhacaysa buu leeyahay. Bal Ibnu Cabdilbar oo kaleeto iyo culummo kale wayba ka sii badinayiinoo waxay leeyihiin aakhiru zamaanka markii la gaaro ummadda qaybteeda dambe waxaa imaadi doonto dad kaba fadli badini doono oo ka fadli badan asxaabta nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam dad ka mid ah. Si guud ma aha, asxaabta guud ma aha, laakiin asxaabta nabiga la joogtay Wixii ummadda ay u qabteen wax ka sii badan rag la imaada, sidaa daraaddeed dad asxaabta ka mid ah ka fadli badan ayaa imaadi doonta buu leeyahay. Marka ummadda tii hore keliya ma aha, macnaha waxaan ula jeedaa ummadda dambena waxa waye bishaaradii hore way u taallaa oo waa ummad khayr badan. Arrintaa marka waa bishaaro weyn oo muslimiinta u taalla, wa bishaaro aad iyo aad u weyn wa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ah Imaam Alalbani uu ku tasxiixanayay jaamica iyo kayrkiisa, waxa uu leeyahay nabigeena sal allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa waxa uu ii jeediyey oo uu ii qableeyey oo wejigaydu uu jeediyey dhulkaas Shaam. Markaasaa waxaa la dhahay buu dhahay, hortaada waxa waaye wixii horay kaa jira qaniimo iyo risqi ay kuu yihiin, wixii gadaal dambe kaa jirana oo dhinacan waxa weeye dhabarkaydana waxaad u jeedi buu yidhi dhinacan Yaman xaggeed, wixii gadaal kaa jira oo Yaman iyo dhulkaas kaa jirana madad bay kuu noqonayiin oo ciidamadaada iyo dadkaada ayay noqonayiin. Waa dhacday arrinta ayadahe. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in ay gaari doonto ummadda heer ay waxa weeye gabadha ay ka soo tegi doonto dhul dheer masaafaad. Axaadiista qaar waxa weeye meel Shaam ku taalla, Shaam waa dhulkaas fog wey, Suuriya iyo maxaan ku ridaa Masar qayb ka mid ah iyo dhulkan hadda la garaacayo iyo dhul badan oo dhulkaas dhinacaasa Shaam loo yaqaana. Ilaa gabadha ay halkaas ka imaado ama labada gabdhood ay halkaas ka imaadaan, sida aathaarta axaadiista qaar ay sheegayiin, oo ayna ka cabsanaynin waxa weeye qof uun iska gardaran, nin uun iska madax ahoo gardaran oo jawr sameeyo, waa gooni, wax kale oo ay ka cabsanayiin aysan jirin. Axaadiista qaar waxa weeye ilaa ay Kacbada ka imaadaan oy Kacbada ka dawaafaan oy dantooda iska dhammaystaan oo haddana ay noqdaan. Dhul aad u fog waay, marka ayadeed aad u kala fog waay. Nabigu wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu noo sheegay xadiis kale sala allahu calayhi wasalam oo saxiix ah, diintan inay gaari doonto maa balaqa alleylu wannahaar. Weliba nabiga waa ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam, meesha ay waxa weeye habeen iyo maalin gaaraan ayay diinta gaaraysaa. Meesha habeen iyo maalinba ay gaaraan ayay waxa weeye diinta gaaraysaa. Guri dunida korkeeda ka jira ma jiro, ama waxa weeye guri magaalo iyo meelaha tuulooyinka ah guryaha ku yaallo ha noqdeeno, oo meelaha maguurtada ah ha noqdeeno, ama meelaha baadiyaha iyo dhulka bannaanka ah oo laga guura ha noqotay, meel dunida korkeeda ku taalla guri ku yaalla ma jiro ilaa adkhalahu allahu hada addiin. Diintan Ilaahay waa gelin. Nin casiiza cizigiis buu ku gelin, ama nin daliila dulligiis buu ku gelin. Ninkii casiiz noqdo oo diinta qaato oo soo dhoweeyo oo ugu yaraan xataa gaalna ha ahaaday ee diintan cadamadeeda iyo xushmadeeda siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku cisaynaya. Ninkii la dagaalamo oo ka hor imaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dullaynaya, shakina kama taagna. Arrintaas waxay ka dhacday nabigeena markuu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, laba nin oo gaalo ah oo aad u kala fog, oo ninkii Hiraqla ahaa oo dhulkaas Ruum iyo dhinacaas haystay, in ninkii Kisra ahaa oo dhinacaas Eeraan iyo dhulkaas haystay, dabcaabudka ah haystay, ayuu laba warqadood u kala diray nabiga sal allahu alayhi wasalam. Laba warqadood oo mid walba islaamka loogu yeerayo ayuu u kala diray. Haddii u kala diray labadoodii, nin walba qaab buu u qaabilay. Risaaladay u imaaday ninba qaab buu u qaabilay. Ninkii Hiraqla ahaay risaalada markay aad akhray oo uu la yaabay, aslim taslam yu'tika allaahu ajraka marratayn, islaam waad nabadgelaysaa, ajarkaadana laba jeer aad leedahay. Adigoo marka hore diin sii haystay, adigoo diintii islaamkii oo diintii dambe qaatay oo Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam lala soo diray qaatay, markii la yidhi Ilaahay uma qorin, laakiin hadalkii iyo macaankiisa iyo meesha uu ka imaaday iyo aqoonta uu u lahaa darteed aad buu ula dhacay oo uu soo dhoweeyey oo warqaddii meel fiican buu dhigay. Dadkii la joogina waxa uu u sheegay, haddaan gaari lahaay Cagaha ayaan u dhaqi lahay buu dhahay ninkaas sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigu ula jeedaa ninkii asaga ahaa waxa weeye boqortooyadiisii waa u baaqi noqotay, boqortooyadiisi waa u baaqi noqotay ilaa isaga iyo firkiisa ayaa boqorro sii ahaayeen, ilaa qoomkiisa iyo dadkiisa ayaa boqorro sii ahaayeen, bal ilaa maantooda aan la jooga ayay joogaan oo magac ay leeyihiin. Ninkii kaloo Kisra ahaa markii warqadda loo geeyey, nin oo qadraso badan oo isla weyn buu ahaa, warqaddii buu jeexjeexay. Isla markiiba waxyi baa nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, qaabku ula dhaqday warqaddii oo loo sheegay yacni inuu warqaddii jeexjeexay. Nabiga wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam warqaddii waa jeexjeexay, ilaahayna boqortooyadiisa waa jeexjeexay buu dhahay. Way duntay, ilaa haddadaan la joogo sheegooda lama hayo, meel ay jiraan lama og. Marka diintan waa sidaas oo ayada xooggaas ayay qabtaa, waxa weeye adduunka dhan ayay maamulaysaa, meel walba ayay gaaraysaa, guri walba ay gelaysaa, hadba sidii loo qaabilo unbay qofkeedana kula dhaqanaysaa. Afraadda iyo dadka individualka ah oo qof ahaan ah oo qof noqoya, waxa waaye maxaan ku ridaa kaaba qabiil noqoya, waxa waaye Ugaas noqoya, malaaq noqoya, waxa waaye wabar noqoya, ciddaas ahaana ha ahaado, waddan dhan noqoya, waxa waaye gobol noqoya, diintan ninkii ku dhaqdo waxa waaye kor ayay u qaadaysaa. Ummadda Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxaas oo bishaarooyin oo faraha badan baa u yaal. Waxa waaye ummadda ummad yaraysata ma ah, ummad hoogtay ma ah, ummad waxa waaye sidaan ku baaba'aysa ma. Ummadda waa ummad xoog badan, waa ummad maalin walba siifidaysa, waa ummad guri walba waxaa waaye diinta waxaa waaye yacni ay ummaddan haysata guri kastaba ayay gelaysaa. Marka waa weyn tahay arrinta. Xataa hadday waxyaabo dhacaan oo khaladaad ay muslimiinta ka dhacaan oo la inxiraafo oo qallooc uu dhaca, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dad hago u soo bixinay. Ummad iska habdhacaysa oo diinlaan iska noqonaysa oo iska baaba'aysa oo ma ah, saas ma ah. Dad badanaa hadda niyada ka dhimatay, niyada ay ka dhinteenba, dad badanay niyada ka dhintay. Waxaan maxaan ku rahaa ummadda la cunaayo oo ay kala hamayaaqsan tahay. Dadka qaar aba waxay ay ka taagan tahay Ilaahu qiyaamada maas ridid, qiyaamada Ilaahu maadna dhaafisid, saa laguma noolaan. Saas maaha. Ummaddaa ummad kooway kala bar joogta maaha. Ummadda waa ummad sii faafaysa, waa ummad sii faafaysa. Xataa haddaad khalad dhaca waxa waay mudday qaadanay, laakiin Ilaahay baa dad u soo bixinay, siduu nabigeena sheegay sala allahu alayhi wasalam xadiis saxiixa, ina Allaha yabcathu, Ilaahay waa soo saaraa, Ilaahay baa soo saaray ummaddan iyo diintan baa loo soo saarayaa bacda kulli mi'ati, 100 sano marka la joogaba, man yujadidu laha diinaha, diinteeda cid u cusboonaysiisa. Waxaa laga yaabaa halkoo wadaadda inuu noqdo, waxaa laga yaabaa halkoo nin oo geesi ah oo shujaac oo mujaahid ah inuu noqdo, waxaa laga yaabaa culummo dhowra inay noqdaan, waxaa laga yaabaa kooxo mid iyo maxaan ku idhahdaa qaarad kala jooga inay noqdaan. Dad baa soo baxaya oo diinta noolaynaya. Dadka diinta Ilaahay yaqaanana arrintaas way yaqaanaan. Dad badan oo waxaa jira markii heerkan oo kale la gaaray Ilaahay ummadda u soo saaray 1400 iyo dhowrka hadda aan soo dhaafnay, muddo marka la joogaba nin buu Ilaahay ama nin ama laba ama saddex ama koox meel ka soo baxda ama kool ayaa ummadda loo soo saari jiray oo ummadda waxaa waaye badbaadini jirtay. Horta akhyaaray ummaddeenna bal waa ummaddaasi horta sidaas ayadaa waxa waaye ula socdo. Ummadda heer waxay gaari doontaa, heer waxay gaari doontaa saad taqaaniin yahuuddan aad hadda u jeediin oo maxaan ku idhahdaa la kari la'yah iyo ummaddan waxaa waaye daba socoto ay waxa waaye maxaan ku idhahdaa geedaha iyo dhagaxyaha iyo xayawaanada iyo wax walba col la noqon doonaan. Wax walba oo dunida korkeeda joogo col bay la noqoni doonaan.
Kuwaan hadda u soo gurmana ood u joodiin baa col la noqon doona. Geedaha Ilaahay baa col la noqon doona, dhagaxyaha col la noqon doona, buuraha col la noqon doona. Halkoo geedkoo ah ayaa u hiilin doona oo magaciisa Qarqad la yidhaah, siduu nabiga noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Inta kale nin alla ninkii arkaba wuxuu leeyahay: yaa muslim, war muslimow tacaal, maxaa jira? Haadaa yahuudiyun waraa'ii faqtulhu. Meeshaan gadaashayda nin yahuud ah ku dhuumanaa, kaali dil. Geedaha saanay u hadlaan, waxaa waye maxaan, dhagaxyihii waa saan, buurihii waa saan, xayawaanku waa saan, geedkan unbaa qarini doono oo Qarqad la yidhahda, siduu nabiga noo sheegay sal alay slam. Meeshiidoo ku yaalla geed yahuudada la yidhahdaa. Heerkaas ay waxa weeye ayay gaari doonaan. Marka bal horta bishaaradan waxa weeye muslimiinay waxa weeye ha lala socdo. Bishaaro weyn ayaa jira, yaanan la niijabin. Waxa waaye bal arrintan ayada ah qurjac dhaha. Qaarkii waxa weeye dadka qaar waxay joogaan hadda inay iska ooyaan, ay joogaan iska ooyaan. Oohin wax ma xallis. Baashan waa isbedeli doontaa, waa isbedeli doontaa. Ma intaa hadda annaga joogay noqon doontaa? Ma gadaal dambay u dhici doontaa? Waxaad la yaabtiin aad arki doontiin, waxaad la yaabtiin ayaad waxa weeye arki doontiin. Muslimiinta marka khayr badan ayaa waxa weeye ayaa insha Allahu tacaala ayaa walaalayaal ayaa waxa weeye ayay leeyihiin. هذا وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إليه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Waxaan soo sheegnay bishaarooyinkaas aad u waaweyn, bishaarooyinkaas aad u waaweyn ayaan soo sheegnay. Waxaasoo bishaare ah oo aan soo sheegnay iyo waxaasoo barwaaqo ladii ah oo ummaddan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey, Ilaahay uu ballan qaaday, rasuulkiisa uu ballan qaaday, ummadda halkaas ay marayso. Altamkiin fi lardi, xadiiskii aan ku bilaabaynay khudbadeennii hore, dhulka inay ayaga qabsani doonaan, altamkiin fi lard, Qur-aanka uu sheegay, Qur-aankaa sheegay oo axaadiistaa sheegtay, dhulkaa la makanini doonaa, diin iyo adduun ay maamuli doonaan, annasr, guul iyo gargaar. Ilahay subxaana wa tacaala ballankiisa ma burinayo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad walan yukhlifa Allaahu wacdah. Ilaahay ballan ma buriy. Waxaanoo ballanqaad ah ayaa yaalla, haddana isla markaas ayada ah ummadda dhib badan baa ku dhici hay. Wax Ilaahay uu og yahay oo maraha qaar aan la taxamuli karin ayaa waxa weeye ayaa dhacay. Mixan baa lagu jiraa, masaa'ib baa yaalla, masaa'ib ayaa yaalla, ibtilaa'aad baa yaalla, dulli baa yaalla, hawaan baa yaalla, tasallud alacdaa cala alumma, ummaddii oo waxa weeye maxaan ku idhahdaa umamkii kale lagu diri, umamkii kalaa nagulu diri, ummadihii ayaa maxaan ku idhahdaa juuj iyo wamaajuuj wixii adduunka joogay oo dhan baa annaga iskugu keen yeerinaya. Imtixaankan waa max marka? Maxaad yahay waxaan? Sababtu maxay tahay? Waxaan oo bashaa'ir ah iyo waxaan dhacaayo say isku qabanayeen, waxay isku qabanayeen, waxay isku qabanayeen. Horta bishaarooyinku waa sidoodii, iyaga waxba iskama bedel, waxba iskama bedel. Bishaarooyinku waa sidoodii wa.
Ummadda karaamadeedii iyo cizigeedii iyo kor noqoshadeedii iyo diinteedii oo sii faafi iyo ayadii oo maalin kasta waxa waaye soo gelaysa islaamkii oo la soo gelayo, wadamo cusub oo la furunaayo. Qasab maaha in maxaan ku idhahdaa hub iyo dagaal iyo seef keliya lagu furto. Wadamo cusub ayaa waxa weeye la furuni hayaa, si direct ah iyo si indirect ah waa lagu furuni hayaa. Ummaddii baa soo islaami, baadiriyaalka adduunka u weynaya maxaan ku idhahdaa bil kastaba intaasay soo islaamayeen, oo rag iyo dumar leh, oo caddaan iyo cajam iyo Afrikaan iyo maxaan ku idhahdaa carab iyo cajam leh ayaa soo islaamay. Waxaanu khayra aydoo jiraan, haddana ummaddii waxaad u jeedaa yacni in maxaan ku idhahdaa aad dhibaato ay u dhexayso oo si xun loo jabay oo dhibaatooyin waaweyn ay ummaddii ku dhici haayaan. Maxay tahay marka sababta? Shay kastaba sabab uu leeyahay. Sababta waxaa waaye Ilaahay baa ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka jawaabaya. Hadalkan si fiican u dhegaysta. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Warka waa sahlan yahay. Wax allaala iyo wixii idinku dhaca oo musiibe ah. Kelimadan ayadaa carabi ahaan marka la yidhaahdo micnaha waxaa loola jeedaa ama ha yaraato ama ha weynaato. Hadalka saasaa laga dhadhansanaa carabi ahaan marka la yidhahdo. Wax alla wixiiba musiibaba sheegto, ama ha yaraato ama ha weynaato, qaabkay noqoni ha noqoto, badaha ha gidoomeena, roobab ha da'eeno, cadow ha idinku dirma, cudurro ha dhaceena, wax alla wixii dhaca fa bimaa kasabat aydiikum, gacantiinaad aad maxaan ku ridaa ayaad ku keenteen. Waxayd gacantiinna ku keenteen oo dembi ah ayaa waxaan ka dhasheen. Wayacfuu can kaiirin, wax badan oo dunuubtaas ayada ahoo laysu qaban lahayna Ilahay waaba idinka cafi, waa idinka cafi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala ayad kala: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum annaa haada. War markaad maxaan ku ridaa ay musiibo idinku dhacday, musiibo ay idinku dhacday oy idin asiibtay, musiibadaasoo hadda ka hor adinkaba aad labalaabkeed geysateen. Uxud baa la joogaa, Beder waa wax laga hadlay. Musiibaa idinku dhacday, 70 raggii ragga ka dhaqaaqay ah oo wada haldoorka ahaay ayaa jiidda laysla dhigay Uxud. Asxaabta nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, suubanihii ayaa jooga meesha, raggii waa weynaayay asxaabtii, waaladiina aamanuu macahu waaladiina macahu. Markii nabiga la sheegaba raggii lagu daba xeray oo lagu daba qabanayo, lagu daba cadfay oo suubanaha la socday ayaa jooga meesha. Marka ay musiibo idinku dhacday, musiibadaasoo labalaabkeed aad geysateen. Tii hore ay waxay geysteen 70 raggii maxaan ku ridaa gaalada ugu waaweynaay ahay qurka laga jaray. 70 kaloon ayaga ka liidaninna waxa way ayagana waa la qafaashay, gacanta lagu dhigay. Nin la qafaashina nin la dilay unbaad la mid yahay. Qad asabtum milayhaa dhi marka labalaabkeed oo guul lahaad horey u gaarteen oo adinkaba dhib baad geysateen oo guushaa idin raac. Laakiin markay tan idinku dhacday ayaa waxaad tidhaahdeen qultum anna haada. Waana sax in la isweydiiye, way isweydiiyeen. Dagaalkan sida aad og tihiin nabiga wuxuu ciidanka waa qaybiyey, qayb dushaada iska dhigayo. Waxa uu sheegay wax kasta haddaad nagu aragtaan hilibkaa inuu haadda fani haddaad aragtaan meeshiina ka soo dhaqaaqina, halkiina jooga. Ciidanka kalena waxa waaye waa la howlgeli. Markii ciidankii lees maxaan ku idhahdaa malxamo ay dhacday oo fooda layska nuugay oo gaaladii la jibiyey oo qanaa'imtii oo la qaybsana ay arkeen ayaa yidhaahdeen war meesha maxaan ka fadhinaa, colkii jab waaba layska baashaalaa, ciidanka waa kaad xoolaha qaybsanaaye meel buur ay saaran yihiin, meesha maxaana dhigi noo geeya hawsha. Rag baa waxay yidhahdeen war jooga, war saas ma ah, war diinta ha ku xadgudbina.
War meesha nabiyaana dhigin, nin caadiyaa nama dhigin, war jooga. Waa la yaacay marka. Haddaa la yaacay meeshii ay ka soo daateen gaaladii, waa tii calayhi laga raacay marka asxaabta. Goor dambe ay iswarsadeen marka. Annaa haadaa bay dhaheen. Say waxaan ku dhaceen. Annaa haadaa ayagaaba lagu hay, annaga hadda annaa haadaa xataa nagulama hay. Waxaan maxaa nagu riday, maxay nooga dhaceen? Intaas keliya hadda dhimanta muslimiinta. Ilaahay baa ka jawaabiyo waxa uu dhahay suubana su'aashay isweydiinayeen dadkii isdhex socday moogta. War nabiga soomaha waxna dhex jooga, haa, sow dad mu'miniinna ma nihin, haa, say gaalo saan nooga gashay. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhahdaa huwa min cindi anfusikum, adinka leey naftiinna un waa, meel kaloo wax ka imaadeen ma jirto. Haa, meel kaloo wax ka imaadeen ma jirto. Watan alla uu aad u cadcadaynaa uu leeyahay waxaa waaye watanaasactum fi lamr, waad isqabsateen oo waad doodeen, wa casaytum waa caasiseen, caasiyaal nabigaad diideen warkiisa, min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, waxaad jeceshihiin markaad aragteen, waxaad jeceshihiin markuu Ilaahay idin tusay oo xoole eh ayaad caasiseen. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, maba saxsanidiin, kowi kala baraba ma joogtiin, dad adduunya iska raadsanaya baa idinku jiro. Saa darteed adinka ley adinka ayaa keentay, adinkaa keentay, adinkaa keenteen, adinkiisa eeda. Haa, mid carab ahaa waxaa la yidhi waxa weeye ayaa bac soo qaatay, bac soo qaatay, bacdii haddaad soo qaatay, bacdi afkaad ka xiri, horta waa buufi, waa buufi bacdii aad neef ka buuxi, bud aad sii. Markaad bacdi neefta aad maxaan ku dhaha ka buuxi, afka ka xir, afka markaad ka xiray ayaa dahay biyahana la gelaa. War bac kuma anfacaysa, saan sax maahani, biyaha baash waa kaa dilaacay, ha yeelin aad nin ma jirta aad dhahay bacdaan aan maxaan ku dhaha biyaha ku gelaa. Markaad meelaha dhexda sii maray, baddi dhexdeeda aad joogo ayay bacdi dilaacday. Marka horena ayadaadba maxaan ku ridaa ku socday, wax kalaba ma aqoon. Ninkii bannaanka joogay aad u yeeriyo dhahay niyo war kaale badbaadi, aad dhahay kaale badbaadi. Ninka marka waxaad dhahay maamaah joogto noqotay ilaa hadda la joogo oo maxaan ku ridaa yani af carbeedka maamaah caan ah aad ninka bannaanka joogahay marka aad dhahay waa maxay? Waxaad dhahay yadaaka ow kataa wafuuka nafakh. Yadaaka labadaada gacnood ayaa ow kataa afka ka xiriyuu yidhi, wafuuka afkaadana nafakha waa afuufi. Maxaa kaloo isku haysaa meesha? Ya soo wax la yaab lama. Yadaaka ow kataa wafuuka nafakh, adaa afka ka xirtay, labadaada gacnood afka ka xiri gow, adigaana aad neefta ku afuufi. Marka waa kaas markaan taladaada fuudkeeda cabdi, marka taladaada fuudkeeda cabdi. Maxaan u jeedaa? Qul huwa min cindi anfusikum, hada yidhi Ilaah, huwa min cindi anfusikum, adinkaa un yeeshay. Meesha marka layska haysto oo imtixaanka aad ka jira waa meeshaan. Nabigeena xadiis saxiixa wuxuu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiis dadka badankooda ay yaqaanaan, weliba markay dhibaatada sidaan u kaleeto dhacdana aad loo soo deliishaday dadka wada aqaanaan. Yuushiku ayuu dhahay nabiga, waxaa dhow oo aad iyo aad iyo aad u dhici karta oo dhow ummadaha dhan inay iskugu kiin yeertaan. An tadaaca calaykum alumam, ummadaha dhan baa iskugu kiin yeerana. Jub kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha, sida ay dadka iskugu yeertaan waxaa waye saxan raashiin ah, bur yaroo bariis ah, haddii ina saxan lagu soo rido 20 ruux laiskugu yeero ka war, saasoo kaleeto wey, waa laiskugu kiin yeeranaya. Asxaabtii waa yaabeen, aad bay aa loola yaabay. Waxay weydiiyeen nabiyow sala allahu calayh wasalam, ma tiriyara in saas noola boobo oo laiskugu kaan yeerto ma tirina? Mayuu dhahay nabiga, maya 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 maya, Saas kaleeto way. Bal antum kudur, waa fara badan tihiin, walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Ubaraad la mid tihiin, ubartaan maaragta biyaha ay wadaan roobabka iyo badaha iyo ubartaas ayada ah xoorta iyo ubartaas kaleetaa tihiin. Wax dad ahoo dadnimo ahoo idinku jirta male. Maxaa jira? Maxaa nagu dhacay? Maxaa sida idaa nafteeda naga dhigi? Sida ayadaaba maxaa naga dhigi? Waxaa idinka dhigay dhahay Nabiga sal alla alayh wasalam, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunyaad dooranaysiin, adduunyaad jeceshihiin, wa karaahiyatu lmowt, geeri ka cabsi. Maba rabtiinba inaad dhimatiinba, ma rabtiin inaad dhimatiin, waxa waye ma rabtiin adduunyo. Adduunya waxa waye layska doortay. Taasaa marka waxay keenaysaa in ummadihii oo dhan ay waxa waye iskugu kiin yeertaan oo dhibaatadaas ay waxa waye idinku dhacdo. Waa badan yihiin axaadiista, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiska nabigeena ku lahay sal alla alay wasalam, idaa tabaayactum bilciina, haddaad ribo ku shaqaysatiin, ciinada waa qayb ribada ka mid, aad ku shaqaysatiin oo beerihiinna aad iska falatiin oo looda saynteeda aad qabatiin, waa iska shaqaysuun adduun adigi, jihaadka aad ka tagtiin, sallada allaahu calaykum dullan, ilahay wuxuu idinku sallidayaa dulli, dulli iyo daciifnimo, dulli iyo daciifnimo ayuu ilahay idinku sallidaya. Laa yanzicuhu, mana inka siibaay, dulligaasaas ku juraysiin xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad u noqotaan, ilaa diinta loo noqdo dulligaasaa lagu juraya. Horta walaalayaal, waxaan aad u jeediin waa ninkii badda ku dhacay, yadaaka ow kataa wafuuka nafakh. Waa hadda ka hor kitaab waxaan ku arkay, kitaab yar oo meel aad iiga dhumayn hadda ma aqaanay, meelahana waaba ka waaye, 30 la yidhaahdo 30 waqfa naxwu tarshiid saxwa, kitaab la yidhahdo aad u cajaa'ib badan ayaa nin culummada ka mid ah waxa uu leeyahay, waxaa taariikhda la kala wariyaa buu leeyahay oo la yaqaanaa, hadday dad meel iska degaan, dad iska reer baadiye ah hadday meel degaan oo diinta Ilaahay isku xukumaan, waxuu leeyahay iyaga ayaa reer magaal ummadda u noqdo, iyaga ayaa hoggaanka u qabto, iyaga ayaa guulaysto. Taariikhda saasay qoraysaa buu leeyahay inta dunida la yaqaan. Waana sax, waa dadkii iska reer baadiyaha ay shalay carabtii nabigeena laga soo saarayba saasay ahaayeen. Waatan Sayid Cumar uu leeyahay, Ilaahay baa nagu ciseeyey islaamka, wamahma ibtagaynaa min gayrihi adallana Allah. Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey oon sharaf ku yeelannay islaamka, haddaan meel kale sharaf ka raadinana dulligayaan gelaynaa, dulligii shalay ka soo baxdaan ku noqonaynaa. Horta dhibaatada ummadda haysa waa taa iyada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, annaga hadda meel kale waxaa laga yaabaa Falastiin iyo meelahan dhibaatada ay ka dhacda inaan indhaha ku taagayn. Waddankii weynaayo Soomaaliya la dhihi jiray aw cirka iyo dhulka dhexdooda waxaa ummadda joogto wax maanta dowlad laan ah oo meel loo raaca aanan lahayn oo wareersan, ayaga iyo wax la mid aha ka jira. 40 sana ay madaxa gelinayaan, ayagoo xoog badan oo nabadii oo maxaan ku rahdaa adduunka laga hibaysanaya, ayaa waxay bilaabeen kooxda markaas ayadaa maamulka haysay oo aan isqabanin ayaa waxay bilaabeen inay diinta ku ciyaaraan. Culummadii laay, diintii maxaan ku rahdaa aflagaaday, wixii oo dhan jijibi, waxa way ku ciyaar. Haye, Ilaahay waaba sidii lagu yaqaanay marka waa ka argoosta, karbaash yaraa lagu dhuftay. Ilaa maantoodaan la joogo waa laysu imaadi lahay. Waxaa ka maqan ma taqaanaa annaa haadaa carruurtaa Soomaali ha tiraa, ha waxaan intay nooga imaadeen ha yidhaahdeen. Hadday isweydiiyaan oo yidhahdaan waxaan intay nooga imaadeen, waxaa laga rabaa kow inay laba arrimood ka bilaabaan. Waa maxay? Culummada tiirka la saariyo, culummada Soomaaliyeed ugu horeysay oo Soomaali tiirka saartay, horta in maxaan ku radaa dhiiggoodii la bixiyo. Meeshaan ma joogaan waxa uu dawladdu u shaqeeya, horta in dhiiggoodii la bixiyo culummada ayada ahayd waa kow. Masaa'isha maalinka ayada ahayd la khalday oo lagu laayna in dib loo saxa oo towbada meesha ayadeed laga bilaabo. Waa kuwa masaa'ishaas ayada waa kow, waa masaa'isha dhaxasha Iyo rag iyo dumaraa siman. Qultum anna haada, ma lidinku hayaa? Anna haada, carar waa kaas iisu geeya, laba tallaabo isla heli maayiin. Maxaa jira? Xataa tarjicuu ilaa diinikum. Aw xadiiska hadda aan akrinayna, aw sallad Allahu calaykum dullan, Ilahay dulli uu inku sallidaya, xataa oo maxaan ku rahdaa laa yanzacuhu, mana siibaayo Ilahay, inkama siibaayo, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad u noqotaan. Tobankii shiikhoo tiirka saarteen horta dhiiggooda bixiya, waa kow. Masaa'isha loo dilina waa in la sax oo faraa'il iyo maxaan ku ridaa iyo waxa waaye dumar iyo bahalka haddana ay weli wadaan. Ha 30% sii, maxaan ku ridaa meel walba soo istaaji ayagoo ceeb Allah astura, maxaan ku ridaa ummadda ku sii daay, kaxay ka dheefa dulli un. Ha baddi qaybso, waxaa waaye maxaan ku ridaa baxriga qaybso, ha xoogaan ku qaadanaa ama maxaan ku ridaa ama xiiladaan ku qaadanaa. Ma taqaaniin sheekadaas? Ma maqasheen sheekadaas? Ma taqaaniin? Ama xoogaan ku qaadanaa ama xiiladaan ku qaadanaa badaha bambaaf macwa. Sallad Allahu calaykum dullan laa yanzicu. Falastiin keli waxbaan fiirin, walaalaheen Falastiin jazaahum Allahu khayran, ayagaa diinta u taagan, cirdigooda ay badbaadinayiin, diintooda ay badbaadinayiin, waxa waaye waa mujaahidiin, ummadda ay iska celinayiin, waa la dulmayaa, laakiin gargaarka kow ma joogo, kow ma joogo gargaarka, kow ma joogo. Annaga Ilaahay un subxaana wa tacaala aan barinna, ayagaa naga khayr badan oo naga fiican oo diinta nooga dhaqan badan, laakiin sida Ilaahay diintiisa intaan ka barinnay hawl weynaa dhiman weli, ayaga naftooda ay hawl u dhimanta. Waxaad u malaynaysiin inaan Falastiin iyo Gaza aan naqdina? Miyaad u malaynaysiin oon jugsiina? Wallaahi ma siinayo, madaxay noo saaran yihiin, ayagaa naga khayr badan, waa la dulmi hayaa, diinniga darteeda weliba loo sii dulmihaya oo laiskugu imaaday, laakiin Ilaahay diintiisa intaan ka barannay kow ma joogaan. Hadda waad rabtiin wadaadkaasaa tahay inaad dhahdiin oo khudbada ku dhahay, aniga diin baa idin sheegayaa, ha saa diin u qaata. Meel ay macsi wacasaytum sooma hadda sooma akhrinayn wacasaytum, meel hadday caasinimo taalla gargaar imaadi ma, waa adag tahay, aad bay u adag tahay inuu imaado, waa adag tahay. Walaalaheen jihaad alislaami nin la yidhaahdo Nakhaala ayaa u weyn, waa nin aqoon-yahane oo cajaa'ib le. Waa markaad hadda aragtid ninkaana islaamnimo iyo culumnimo hadda ka hor meel u soo galay ku geli maysa. Garkii waa iska eber, sarwaalka maxaan ku ridaa laba taakaad, laba taaka adi aan dhihin kabihiya iskaga jiraa. Nabiga sooma dhihin sala Allahu calayhi wasalam, kacabkaas wixii ka hooseeya fannaaru awlaa bih, naaraa iskale, maa asfala min alkacbayn, kacabkaas wixii ka hooseeya naaraa iskale. Macnaha waa macsiyo weyn, wixii naar looga hanjabo waa macsiyo weyn. Garka oo kaleeto hadda markaan garka taabta kuu qaara maxaan ku ridaa wadaadka wax oo yaraas ka hadli bay leeyihin, wax yar aas ka hadli aday kuu taallaa, wax yar maxaa la lahaa? 9 xadiisaa ku soo aroortay, 9 xadiis, 9, 6 maaha, 7 maaha, 8 maaha, 9 xadiisaa ku soo aroortay garka, oo qaybna ay leedahay ha la deeya, qaybna ay leedahay aan la goyn. Hadda ay culummada qaar ka mid ah iyo asxaabta iyo rag dhaheen waa la qurxinayaa oo maxaan ku ridaa xoogaha meelaha laga tataabanaya oo haddaad kala firaara iyo waa la isku soo duwayaa, xiiridana intay ka jirtaa iyadana waa kaa kitaabka qoraa. Hay doctor Nakhaalow, adi seed rabtaa marka, see rabtaa marka adi Nakhaala seed rabtaa? Ma saasay ku imaada bahash? Diinta waa taqaanaa, intaad wax ku wadaa maxay tahay kabaha noocan, maxay tahay garkaa noocan? Soo inay macsiyitaa ma ogid. Doctor Haniyi see rabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul iyo gargaar ha kuu keenay, waa kuu ducaynaynaa, waa dadaali haysaa, saanna maxay tahay marka? Wacasaytum. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم الصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، آمين. ده حلقة نقول والله أقبل الدعوة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. إله مسلمين تاو غرغار، Ilaahu muslimiinta mustadcafiinta u gargaar. Ilaahu ummaddaas la dulmayo adaa Ilaahay ah u gargaar. Ilaahu dhibaatada ku dhacda ka dulqaad. Ilaahu koodii dhinta u naxariisa. Ilaahu kii koodii shahiid shahaadada ka aqbal. Ilaahu kii koodii dhaawaca maxaan ku ridaa u fududay. Ilaahu nasrigaada oo khayr qaba u soo deji. Ilaahu adigaa junuudaada fara badan tahay, junuudaada waxaa waaye si alla sidaad ugu aad maxaan ku ridaa ugu nasrin kartid. Ilaahu junuudaada qayb ka mid ah u dir. Ilaahu junuudaada qayb ka mid ah u dir. Ilaahu muslimiintaas la daciifsanaya, weliba hadda liisu bahaystay oo diintooda dartiis loola dagaalamayo, hadda waaba caddaysteeni inay diin dartiis ula dagaalaan. Ilaahu ummaddaas u gargaar. Ilaahu ummaddaas u gargaar. Ilaahu annaga baryadaada ayaan awoodnaa, waan ku baryaynaa. Ilaahu ummaddaas u gargaar. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.